Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome, reer dabiib, reer dadaal, akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, welcome dhammaantiin. Haye, meel walbo saaxiib igala tihiin, isku soo noqod kaloo wanaagsan, welcome. Haye, brograamadeennii dhuudhuujinta arrimaha bulshada ayaa inoo bilaaban doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qaybta hoosene qolka dhiirigelinta dabiibka kala socon doontiin. Marka waa maxay barnaamijka soo noqonayo? Insha Allah waa barnaamij noo bixi jiray sida cabasho haween. Afkoos sii daada weli waa haysatiin, maasha Allah. Ila tali way soo noqonaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka soo dhawaada, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Muddo dheeraan ka maqneen brograamada dhoodhoojinta, wixii inoo qaasoo dhan, si guud iyo si gaarba. Marka soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Fadlan waxaa idinka codsanayaa haddii brograamadii cabashada ay soo noqdaan inayna pressure nagu kicin, maadaama aan wax badan ka cabanno. Waxyaabaha qaarkood marka laga faaloonayo waxaa mudaa in annagana laga hadlayo, like waxaa taqaanid waa si waxaa taqaanid, waxa kale waa kaaga dhow yihiin. Hadday tahay buuq, qaylo, muran, dood, isciilbid, waxyaabo badan oo aniga aan soo koobi karno waxaa jira dabeecadaha Soomaaliyeed ah. Hadday ragga quseyso, awlaadda quseyso, horumarka quseyso, dabeecadda quseyso. Marka maadaama dad Soomaaliyeed nahay, dabeecadaheenina laga hadlayo, waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inaa aqoonsato. Marka markaa aqoonsato, ha dambaabin, ha boodin, ha dagaalamin, ha dood ha keenin. Waa lagula arkay waa finally. Haddaad adiga wax ka cabato, qofaa ka cawdo. Xataa hadday noqoto cuntooyinka qaldanoo layska jari waayey, qofaa adigana sidaasoo kale kula mida oo cuntadaas qaldan, macmacaanka iyo waxaas la joojin waayey ay ku adag tahay. Marka dabeecadaha qaar laga yaaba inaa aqoonsato, dhammaantood ina aqoonsataa dhici karto, adigii waaye aragnimadaada, adigii da'daada, adigii u fiirsashadaada. Marka brograamada muddo dheeraa ka maqnayn, wax kalena maaha. Xoogaa waxay u baahan yihiin in horta marka hore qofkii ka cabanaya lasoo dhageysto, lasoo xaliyo, kabacdina aan soo gudbino saan annaga dhan ugu anfacano. Marka muddo dheeraa isugeysiin, qaarkiin nerves aa noqoteen, ma idii soo jawaabo dhiirigelinta, maadaama aad saaxiib la noqoteen, dhiirigelintii aad soo dabagasheen nama haysiin. Ka raali ahaadahe, aniga dhinacna howlaan ka haystaa, shaqo, family, dan adduunyo, nafii nolola igu xiriirto. Marka it's too much. Ma diidani inaan waqti badan isla qaadano, laakiin aniga yaa daalay. Marka igu qaata, kheyr Allah i siiye. Waanooyinkan Ilaahay naga soo qaaday ee kumanaanka meesha taalana kusii baashaala, sii dhageysta, ku nasta, wax kala dhexbaxa. Laakiin maadaama meeshu tahay meel waano, wax ogolaada. Waxaan ilaga rabay inaa ogolaataan Ilaahay idankiisa waa nabad, farxad. Ha ka soo qaadi nolosha sidaad adiga u rabto un. Waa rabaa roobaa lagu waayay tir Soomaali. Marka sidaa wax u rabto oo kuu khayra, qof walba Allaha u yeelo, adna Allah kuu yeelo, dhammaanna Allaha noo yeelo, intaan naqaani intaanan aqooninna Allaha u yeelo. Marka soo dhawaada. Nolosha nerves ay leedahay, buuqay leedahay, farxaday leedahay. See farxadda loogu dabadhagaa, see buuqa iyo khilaafka looga gaashaantaa, ciday doontaba ha noqotee. Khilaaf waxaa jiro aanan cid kaleba lala dirireynin oo adiga un buuqa kugu furan yahay. Kaas xataa dadaa qabo ama dadaa isla fahmi karo. Marka wax badan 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 aan ka hadli jirnay meel YouTube-ka ka baxsan, long time, long time, 2015, 2016, mar hore meelo hoosaan ka hadli jirnay, ilaa 2013 meelo hoosaan joognay. Marka dadkii la socday sida live-ka aan isku arki jirnay reer UK, meelaha markaa conference imaadoo kale iyo charityada markaan la shaqeynayay, dadkiyaa weli nala jooga. Waxaan ka hadli jirnayna waxay ahayd ka sii ka tabaabusheyso ciladaha adduunka. Waxaa jira cilado aan cidu wax ka qaban karin, Ilaahay ka sakow, adiga unaa wax ka qaban kartid. Wixii dabeecadaada la xiriiro oo dhan waa wax kuu qaasa. Hamigaaga wixii la xiriiro waa wax kuu qaasa. Waxa adiga damacsan tahay cid kastaana is hor taagi karto. Hooyadaa ha kuu diidi karto, sawjkaaga haddaa xaastaa kuu diidi karo, saaxiibadaa ha kuu diidi karo.
Marka markaad dhegaysanaysa dhiirigelinta, waxa kaaga soo dhex bixi karo wax badan oy dadku kula rabin ama dadku aqoon ama dadku aadan kala sheekeysan karin, laakiin adiga kuu qaasa. Marka hadhow la yaabi maysid markii lagaa dhiirigeliyo. Hadduu Ilaahay nagu dugo, waa ogtiin 10 qofood hadday meel timaado waa 10 fikrad oo kala duwan ee hal mar hadlaan un. Macadalaha qof walbaa inta gooni loo fadhiisay la yirahdo, "Maxaa tabanaysaa?" Madax ilaa lugay dadka wax ka tabanayaan, horumaray rabaan, adduunyadooda, aakhiradooda, farxadooda, quruxdooda, bashbashay, barwaaqay, baraaray dadka ku fikiraan, sax? Marka inta qalbiga wanaagsan cabashadooda anigu soo qaata. Afkaas qof caaytamayo, qof habaartamayo ma soo qaado, mana idin maqashiyo, mana jecli inaan horseed u noqono nolol qaraab ah oo wax faa'iidaa lahayn. Marka hadal haaya tir Soomaali, hadalkii wax kuu taraayo hay. Marka hadday noqoto inaan si guud aan idinkugu soo gudbiyana waa inakanaa, hadday si gaar tahayna qolka hoose oo adiga ka dhagaysanaysiin Reer Dabiib Reer Dadaal ee dhiirigelinta. Soo dhiirigelin wanaagsan, waqtigana Allaha noo barakeeyo. Ka raalli ahaada, mararka qaar waxay la socoto shanqar. Marka waxaanse jeclahay inaan si toosa idinkugu soo gudbiyo wixii akhbaar ah. Welcome aa idin leeyahay. Ama aan hadlo saacad ama aan hadlo 10 daqiiqo, wixii kuu soo galo lecture Allah kuu barakeeyo. Waxaan jeclaan lahaa Ilaahay hanoo kasta dhammaanteenba in hadalkeena uu noqdo hadal qiimo leh, hadal farxad leh, hadal wax laga fahmo. Insha Allahna aan sameyno tanasul. Waxaan ka hadlaynaa hadday tahay arrin adag inaan sameyno tanasul, Allahana nala garab galo. Waayo tanasulka iyo cafiska iyo asxaanka iyo abaal gashiga iyo waxaas dadku ma ogolo. Waa waxay dadka xakameeyaan maadaama wax lagu weydiisana ay tahay. Ka raali ahaada intaa waxay soo weydiisateen haddaan haleeli waayey. Marka mararka qaarkood waa saas, dadka aad ka rabto hadalka macaan, waxqabadka, fikradaha, garabsiinta, sida adi wax u rabto laga yaabo in dadka looga waayo, sax? Dadkiio weliba aad ka mutaysato, sida waalid, walaal, xaaji Macow ama odagaaga, qof kaste. Marka raalli ahow, aan iswada raaligelino. Sidii wax loo rabo looma helo. Sometimes waxa aad rabtid hakadaa ku dhaco, xag rabbiyayba hakad kaga dhacaan oo nalagu itixaamaa, oo tahay inaan Ilaahay usoo noqono, oon Ilaahay weydiisano, oon tartiib noqono, oon xasil iska dhigno, oon wax walboo hamigeena ducada ku lamaanino, si wixii oo barakaysan Allahna siiyee aan u helno, ama Ilaahay xaggiisa aan uga rajo weynaano, saan maaragta u sugano waxeena. Waxaa rabtidna anigu ma aqaano. Dadka qaar wax hadda aan inta lagu soo koobi karin ay tabanayan. Waxaan programka usoo celiyay waxaa kamid ah, maadaama waxa ani ka shaqeeya ay dhiirigelin tahay ama waano tahay, dad badan inay u baahan yihiin qalbi dejin. Waayo programka xoogiisa qeybta dabiib iyo dadaal iyo nafaqa barashada maahane, badidiisa waa waanada, waa waxaan idinsoo hordhigo. Marka nambaradana waa kuwaana dhanka YouTube haddaa iga dhageysanaysid, ay gabdhuhu soo dhigtaan, saaxiibada ay soo dhigtaan ra'yiyada. Of course dadka qaar pressure ahaayo, xanuun pressure ahaayo, degdeg ahayso, naxdin ahayso, ciil ahaayo, waqti ahaayo. Marka waa qiyaasi kartaa waxa loo baahan yahay, ama waa qiyaasi kartiin dhiirigelinta loo baahan yahay. Gabar walbana waxay jeceshahay waxa iyada damqaayo inay durbadiiba uga bogato, ka nafisto, wax ka fahanto, ka tanasusho, hore u socoto. Waayo haddaadan hore u soconin wax badanaa hakadgelaayo. Marka howl kalena maba qaban kartid, hal eriyo ama hal dhinac ayaa stuck ku noqonaya ama aad ku dhagaysaa. Waayo wixii markaas aan kala soconaynin oo dan adduunyaaba waxay noqonaysaa inaad wixii la fadhido, wax kalaba ma qaban kartid, tanaadba ka gudbi weydee maxaad tu kala qabataaba. Marka waa pressure aada u adag. Waxyaabaha qaarkood oo dhiirigelinta soo hoosgalana dawo looma cuno, waad ogtihiin. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, tanasul, waayo aragso, waana qaado, dadka dhexgal, fikrado badan hel, ka qalbi qanac, waqtigu ha socdo, qalbiga ha bogsiiyo, waa ku kaasaa. Saasaa looga dhex baxaa maahane. Haddii muujadii ku dhego, ciladii ay muujada ku dhegto, adigina wax kuu kala socdo aad arki weydo, arrinkaagana wax ka hadlaya aadan arag, hadday kuu tahay noloshaada kuu privatekaana aad la baqato, then you're stuck. Marka programkii dhuudhuujinta arrimaha bulshada is back. Qolka hoosena insha Allah waa adiga ka dhageysanayo.
Sida kalena YouTube-ka waa adiga jooga, Maamowaane iyo saaxiibada qaaliga, ama waa adinka joogtiin. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, soo dhawaadahe, welcome, welcome. Howsha waa badan tahay, Allaha barakeeyo. Qod walbood ka faa'iidaysataan, meel walbo adduunka ka joogtaan, howsha Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Hadday tahay dhiirigelinta, dhoodhoojinta caafimaadka ama dhoodhoojinta qalbiga iyo arrimaha aan ka hadalno intaba, kusoo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Dadku isku da' maaha. Wixii la waraabiyo waa nuuraa. Dadku waxay raadinayaan waa xal. Hadday tahay qof garooba, hadday tahay gabar la qabo, hadday tahay gabar da'yar, hadday tahay gabar da'roon, gabar xanuunsan, gabar caafimaad qabto, qof buuran, qof gaaban, qof dhuuban, qof kasta xaluu raadiya. Laga yaabay maanta inuu dhirirka ku ciilaayo oo xal laguu helo, hadduu cayilka ku ciilaayo oo xal laguu helo. Kelmadaa lagugu qancin karaa, nafaqaa lagugu qancin karaa, shay aad isticmaasho ama marsato ama xirataa lagugu qancin karaa, haddaad adigana ogoshahay, Ilaahayna qalbigaaga qanaaca geliyo. Marka haddaad qof ka cabanayso, haddaad dad ka cabanayso iyo haddaad dan adduunye ka cabanaysaba, of course wax walba Ilaahay xalkiisa wuu keena adduunka. Ilaahay hana haleeshiiyo, aamiin yaa Rabbi. Si guud iyo si gaar waa idin soo dhaweynaa, soo dhawaada, welcome. Waxaan ku faraxsanaha programkii dhoodhoojinta arrimaha bulshada iyo ila talida inay noo soo noqotay, si guud iyo si gaarna ay noogu soconaysa, insha Allah. Aan iska warqabnahe, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Ama channelka haddaa joogtid ama qolka hoose dhiirigelinta Dabiib iyo Dadaal haddaa fadhidin, haye, soo dhawaada. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Salaamu calaykum.